Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal qaraar oo maanta ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Sanaag, kaasoo dhex maray laba maleeshiyo beeleed. Inta la xaqiijiyay, dagaalkan ayaa sababay dhimashada ugu yaraan 12 qof, iyadoo dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay. Dadka dhaawacmay ayaana isugu jiray dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacab ah oo goobta ka ag dhowaa. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa labada dhinac waxa ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo xaaladdu ay weli kacsan tahay. Dagaalkan ayaa ka dhacay aagga loo yaqaano Kooxda Dureera, waxaana goobta hadda ka socda dagaallo lagu doonayo in colaadda lagu joojiyo oo ay wadaan mas'uuliyiin iyo wafdi dhaqan. Mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Sanaag ayaa sidoo kale gaaray goobta uu dagaalka ka dhacay, iyadoo laga cabsi qabo inuu dagaalka dib u soo cusboonaado. Dhimashada ilaa hadda la xaqiijiyay ayaa gaartay ugu yaraan 12 qof, iyadoo dhaawacu intaasi ka sii badan yahay. Gobolka Sanaag ayaa muddooyinka dambe waxaa ku soo laalaabtay dagaallo salka ku haya colaadaha beelaha, kuwaas oo saameeyay magaalooyin badan oo ay ku jirto xarunta gobolka Ceerigaabo. Dhanka kale, gobolka Sanaag ayaa sidoo kale ka jirta xiisad siyaasadeed oo u dhexeysa Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo, iyadoo dhinacyadan ay ku loolamayaan gacan ku haynta deegaano dhowr ah oo gobollada Sanaag iyo Sool ah. SSC ayaa ku doodeysa inay dib u qabsato deegaano ay sheegtay inay ka maqan yihiin, halka Somaliland ay dhankeeda qorsheynayso inay isku fidiso labada gobol ee Sool iyo Sanaag. Xiisadaha colaadeed ee gobolka Sanaag ayaa noqday kuwo soo noqnoqda, iyadoo dagaallo horleh ay ka dhaceen magaalooyin kala duwan oo gobolka ka tirsan, oo ay ugu horreyso Ceerigaabo.